Qofka muwaadinka ah wax taaban kara ma leh. Qofku waa hadli karaa, waa warkiisuu sheegan karaa, banaanbax salmi ihuu samayn karaa. Maanta waxaa la yidhi waa la baajiyey kulankii maanta halkaan isugu imaan lahaa. Waa walwalay, maxaan samaynaa baan nidhi. Sababta hadda halkaan aan ku fadhinaa waa geesinimo iyo ina maaragtay iyo in maaragtay qofkii qoorta i qabanahayow aan ku arkay ii imow waayo. Laakiinse digniin baan hoteelka loo soo diray sida isoo gaartay, ma shiri kartaan baa layidhi. War ma ahayn sidaas dowladdaan rabnay annaga. Annagu dowladdii Soomaaliyeedoo aan rabnay dowlad qalbi leh, dowlad xuquuqda aasaasiga ah ee dadka u haysata u taagan, dowlad corruptionka neceb, dowlad mandate-ka dadka aan khasbaynin. Wataa dowladda annagu aan rabno. Si kasta ha noqotay ismaandhaafka iyo dadku ama danaysi ha ku kala tageen ama ha ku kala tageen aqoon la'aan ama qabyaalad ha ku kala tageen, bini aadamku intuu jiray baa khilaafku jiray.